Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaydu waxaa waaye Wardheere Xasan Cabdikariim, musharaxa u loolamaya kursiga senatorka countiga Wajir, insha Allah August 19 2029, waxaan 2022. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in mar anigoo taxgelin buuxda siiyey ANC, anigoo buuxiyey shuruudadeeda oo dhan, ayaa shir shalay iyo daraad iyo maanta dhacay. Waxaan ka soo jeediyey inaan ku kalsoono beelay, inaan ku qanci waayey sida howlaha loo wado. Sababo badan ayaa jira. Waxaa jiray waxa in is yani cadaaladii meeshii laga waayey, in isbaheystay, qabyaalad ahaan meeshii ay ka dhacday, noola kala qaybiyey Waaqle iyo Waalamaga, annagoo walaalahayn Waaqle og inay yihiin 50% ay ka kooban yihiin tirada guddiga laga sameeyey. Markaa kadib in haddana la siin waayey wada hadal wakti, anagoo taas ka baaraandigayo ayaa waxaan jeediyey dareenkayda inaan ku qancin in waktiga noola fidi ama wada hadalka noola dheereeyo, inaan isku soo laabanno. Anoo shirkaas ka baxay, anigii iyo nin kale oo walaalkay oo meeshaas ka loolamayo, ayaa waxaa dhacday guddigii ayagoo gaaraynin tiradii laga rabay inay cod bixiyaan inay iska sii wadeen, in certificate laga imaaday Nairobi laga soo hagaajiyo, saxiix aan u baahan oo magac musharax ku qoran yahay, in meeshaan uu ka dhacay musuq maasuq aan caadi ahayn. Arrinkaasi diyaar uma nihin. Arrinkaasi oo aan ka hor imaansanahay haddaan ahay musharaxii kursiga senator 2022. Waxaan rabaa inaan u sheego taageerayaashayda, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annaga hore u soconaynaa, gacmahaan isqabsanaynaa, meelaan u laabanayna ma lahan. Marka in yarna yaysan ingelin waswaas, yaysan ingelin niyajab. Waxaan rabaa sidii aad u wadeen hoosha si ka xoog badan inaad u sii wadaan, insha Allah biidni Illahi kariim. Aana iskugu imaano wixii kaloo loolamaya hadduu Ilaahay idhaaha dhebadda dhacaysa taariikh 9 bisha sideedaad 2022, insha Allah.
Magacaygu waa Ugaas Isaaq Ibraahim. Waxaan ka mid ahay ugaasyada cidda Ajuuraan. Sida uu sheegay musharaxa Wardheere, arrintaas si dhow ayaan ula soconnay. Cadaalad iyo waxaan ka filaynay in maaragtay cadaalad iyo waxaan ka filaynay in sinaan ay meesha ka dhacayso, laakiin waxaa dhacday in arrintii ANC nafteeda quorumka uusan jirin. Maxaa yeelay sagaal qof ayaa joogtay meesha, laba way ka baxeen, toddoba qof ayaa meesha ku hartay oo ANC ah oo sharciga u ogoleen inay wax vote gareeyaan. Marka sidaa daraaddeed arrintu waxay ahayd arrin afduub ah oo maaragtay laga leexiyey jihadii loogu talagalay. Marka sidaa daraaddeed annagu haddaan nahay raggii taageerayaashii Wardheere, Mheshimiwa Wardheere, kuma qancin arrintaas. Haddii Ajuuraan uu la imaado maaragtay nidaam kale oo kaa ka duwan oo maanta lagu dhaqmay, waa gacmo furan aan ku soo dhaweynaynaa. Laakiin haddii ay sida hadda ay ku socoto, waxaan ummadda reer Wajeer u sheegaynaa inaanan ku qancaynin, aanan istaagaynin, aan ku socon doonno jidkii marka hore oo noo furnaa ee ahaa inaan u tartanno August haddii la yidhahdo 2022.
ACE Ajuran Council of Elders aan ka mid yahay. Marka aniga oo council guddiga ka mid ahay, aan ogahay cadaalad darrada meesha taallo, kana sheegay godob ahaan guddiga dhexdiisa ee waxba liga qaadan waayey, ayaan bannaanka u baxnay. Arrintii la sameeyey arrin ma aragtay musuq maasuq weyn baa meesha ka socotay. Waan ku qanci waynay. Waxaan codsannay in nogala durujiyo xaajada geedka, waa la diiday. Haddii la diiday, macnaha ciddii waxay isu rogtay haddii aan guddigii nahay qabiilnimada ama faamilinimada inaan bannaanka ka ahaano oo guddi daacad aan noqonno.
Waxay ku gororsatay nin walba qoyskiisa iyo gurigiisa. Waxaa ku dhacday markaa in guddiga ANC-ga chairman Cabaas Cabdulaahi Yaxya inuu walaalkiis oo musharaxa ah soo istaagay. Waa xaq buu u leeyahay. Ilaa markay arrinta dhacday wuxuu dhahay godob ahaan aniga arrinta anaa isoo eegay, walaalkaya taagana meeshaan ka tagaya. Nin sidiisa qabo in adeerkiisa meesha ku fadhiistay, hadalna wuu noo diiday, wuu nagu cariiriyey fadhigii. Waan caroonnay, intaasoo jeeraan bannaanka u baxnay. Arrintana waa arrin siyaasa, waa ukun la dhodhooraya. Tolkiina inaan isu keenno ayay ahayd. Amar Ilaahay saaki ayaa meesha gallay, go'aan adag ayaa noola keenay, faamilyaa la gale. Guddiga dhexdiisa ayaa laga leeyahay qoyskan Waaqle iyo Waalamage way Ajuraan. Waalamage keetigaada keetiga Bilcaan wey. Umaan ahan annaga sidaas. Keetiga Senate nin walbaa u tartami kara. Arrin cusuban baa meesha nooga dhashay. Haddii arrintii kala qaybsiga qabiilka ay noqotay, aniga guddiga ka mid shalayna kitaab liigu dhaariyey inaan daacad tolkii aan u noqdo, waan u fadhiisan waaye, waan soo baxay. Doorashadii iida kuma jiri, kumana qanacsani, guddigana waan iska casilay, kuma jiri.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Dhaqane Yuusuf Maxamed. Waxaan ahay odayaashii Wardheere taageerayaashiisa. Arrinta aan u fadhinay waxay ahayd arrin wadajir iyo cadaalad in laga sameeyo iyo wada socod iyo gacmo loo wada dhan yahay. Laakiin waxaa dhacday bakti nasiib darro, annagoo joogno in nagala tashaday, koox koox ay dhacday, dad jeclaysi la keenay, sidii cadaaladdeed ama ajuuraannimadii lagu wada socday laga baxay. Taas ayaan u dhergi waynoo meesha uga baxnay. Haddii aan uga baxnay, doorasho aan loo dhammayna la sameeyey, waxaa laga been sheegay doorashadaas iyadee. Taas annagoo annagana daba soconno, waan soconnaa, wixii itaalkayn iyo tabartayna meesha inala gaartabo. Wajeer Weyne waxaan u sheegaynaa sidaa iyadee, haddii khilaaf dhaco nin walba taagtiisu ordaya, laakiin haddii Ilaahay maslaxa keena, maslaxana diyaaraan u nahay, sida mar horeba diyaar uga hen. Laakiin hortayna ooda la baray, markii ooda la jabsay annagana waa ka daba dhaqaaqnay.
Hortaan ani jaarsa Barwaaqooti. Barwaaqoo gad dhufe. Maqaan kiyyaaleen Abukaraadaan Ahmed na jedhani. Arra waan takka argee takka dhageette jedhanii bu'i waan takka namni argin takka namni hin dhagahin. Obboleeyyiin teenni waan hamtu midhaasise waan wal qubu qabnuunini irra raallati hin qabnu. Maa jennaan namni obboleessaa yoo fulaa hammaatan isinni wal reebu. Nu am reebu gad dhufna, amma akkanaan reebu dhufna. Maan obboleeyyii teenna nu gadi iyyate, obboleeyyii teen gad reebne. Waan nu reebne illee waan sunti isii waan hin jirre agarre. Waan har'a obboleeyyiin teentus taatun waan hin jirre, senetaan irraa saartifiit jiraniif kan hin jiru. Yoo nu ajuuran taas kan qub hin qabnu, yoo kaleellee gogashiillee yoo jedhanillee kanaa duraa keeyyate fasti haqqu liman sabaqa jedhan. Nami fasti keeyyat gogoshii yoo ajuuran akka waaqlee wal megaa keeyyat nam kana ar dulmani dulma sun intiraalladiinin halkan intiraalladiinin guyyaa intiraalladiinin.